Lagu arkay abtigu siduu saa u sameeyaa, abtigu muxuu aynkaa u noqonayaa, ma fahanti? Laakiin meesha maxaa yaalay? Runtu waxay ahayd inuu isagu markastay kufsan jiray. Uu 8 jirkayga ilaa 10 jiraan ka gaadhayay inuu kufsan jiray, 8 jir ilaa 10 jir. Maxaa dhacay 10 jir markaan gaadhay? 10 jir markaan gaadhay waxaa dhacday in la yidhaahdo caruurta cidna ma xalaaleyn karto, ha la joojiyo Hargeysa. Marka waxaa dhacday in laygu sameeyo ninkii i kufsan jiray inuu yidhaahdo aniga ayaa xalaaleynaya. Waa ninka laygu yidhi, waa abtiga ayaa laygu yidhi isagaa ku xalaaleynaya. Anigu qof anigu amar aan bixin kara maaha, qasab familku hadduu yidhi way dhacaysaa, wixii waa la sameynayaa, ma fahanti? Abtigii kufsan jiray ayaa intuu kacay haddana isku dayay inuu i xalaaleeyo. Waa la ii qabtay, isagaa la i hordhigay, waa la ciijiyey. Waa la i xalaaleeyey. Markaas waqtigii waan soo dhaafay, waqtigii waan soo dhaafiyey. Ha ahaato waqtigii la i xalaaleeyey, kharashka ayaa bixiyey, isaga ayaa bixiyey kharashkii. Intaa la xalaaleeyey aan jiifo amba bukaankaan ahay. Marka waa aniga bas cidhiidhi ayaan dareemi jiray, culays, sababtoo ah dhibaato kusoo gaadhay, kusoo wajahday, ood reerkiina u sheegatay, reerkiina ay garab kaa siin waayeen, waa dareemi kartaa. Marka waxaa dhacday in la ii diido inaanan hadli karin. Yacni xaaladaas markaad joogta lama warami karo, balse waxaa garan kara qof anigoo kale. Nabarkeyga oo kale qof loo geystay unbaa ogaan kara. Yani iga raali noqdaa saxaabay, waan isbar qaban karin, yani waan caburmayaa markaan arko waxaasoo kale, yani markaan xasuustaba waan caburmayaa. Markaa waxaa dhacday in maxay ahayday kubsigii la geystay iyo xalaaleyska ninkii kubsan jiray inuu xalaaleeyo, wixii oo dhan waan dul qaatay. Waan eegay gurigeenii, khalaas waxaan bilaabay inaan meeshii aan ka fogaado, gurigaas inaan ka fogaado, sababtoo ah waalid i ilaashanaya haddaanay jirin, inaan anigu waqtigaas nafteyda ilaashado qasab bay tahay. Waan iska tegi jiray, xaafadaasaan u shaqo tegi jiray. Xaafad kastoon tago waa lay shaqaaleysan jiray, waan shaqaysan jiray. Waa laysoo qabtaa gurigeena. Marka laysoo qabto waa lay dilayaa, waa lay xidhxidhayaa, xadhig inta laygu xidhxidho, biyo laygu dul shubo ayaa lay garaaci jiray. Waxaasoo dhan yacnihii markaan baxsado, sababtoo ah meel aan nabadaada lagu sugi karayn, qof nabadaada ilaalin karayn, mas-uuliyad waa family inta la yidhi, amba waa waalid, waa aabaha, waa hooyada oon intay ku dhaleen halkaa kasoo gaadhsiiyeen, haddana silic iyo balanbal kale inaad adiguna si aad lagugu sii abiyuuso, lagu cadaadiyo, silicii dhibaatadii in lagu geysto, aad bay u culus tahay. Laakiin taas ayaa garan karaa qof dhibaatadaas soo gaadhay ayaa dareemi karaa. Sax, waan ogahay idinka laftiina dareenkayga waad cabiran kartaan ayaan filaya, waana rajeynaya. Marka waxaa dhacday inaan gurigii markasta aan ka baxsado. Marka la isoo qabto, la isoo helo, ina yaroo 10 jiraan ahay, meel fogna tegi garanayn. Haddaan cararana meel fog ma tegayo, meelahaasaan tegaya, waa la isoo qabanaya, waa la xidhxidhayaa, silsilad baa laygu xidhayaa gacanta. De koleyba jirkayga niimo qaawin karo, haddaan awaado waan ni tusi lahaa gacmaha ya gacmaha inta layga xidhxidho ayaa inta biyo la igu shubo, la iqaawiyo, mudh layga dhigo, ayaa shaabuug layla dhici jiray. Shaabuug, ma fahanti? Wixii oo dhan Wixii oo dhibaato ah waqtigaas qof awood leh maan ahayn, waayo qof 18 jir laga bilaabay kufsigii ilaa lagu waday 10 jir. Haddana tii waxaa ka darnayd in isaga aniga dee dalac la iisoo raaci jiro, isaga loo helin jiray. Haddaan baxo inaan naftayda badbaadiyana si aan ku badbaadiyo aanay jirin. Haddaan baxona inta laysoo qabto, la xidhxidho, la idilo, la ishaabugeeyo, inta biyo laygu rusheeyo, quraac, qado, casho. Waxaan kudhi ma garanayo, yacni saan u sheego amba miisaanka u dhigo ma sheegi kari, sababtoo ah idinka dareenkayga waad cabiran kartaan, 100% dareenkayga waad cabiran kartaan exactly, waan ogahay. Marka waxaa dhacday sidii aniga ay igu socotay, markaan baxsado la isoo kaxeeyo. Kolleyba hal maalin waxaase dhan kuma dhacayaan, laakiin waqti muddo waa laysoo qabtaa, waan baxsadaa, waa laysoo qabtaa, waa lay xidhaa, waa lay dilaa, waa laysoo qabtaa, waa lay xidhaa, waa lay dilaa. Wixii oo dhan anigoo wada, asxaabe, aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay. Aada iga raali noqda. Part fourkaanu ku kulmi doonaa. Waa inooyo kulanti wacan oo dambe. Assalaamu calaykum waraxmat.